Daawadayaal ama dhegeystayaal, waxaan halkan kula kulanay oo ku wareysanaynaa Natura Xaashi oo ka tirsan ciidanka xoreynta Ogaadeniya, ahna saraakiisha ciidanka xoreynta Ogaadeniya hogaamisa. Bal waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee hadda deegaankan aad ku sugan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, waad mahadsan tahay. Xaaladihii deegaankan ee ugu dambeeyey hadda xagga gumaysiga markaan kuu sheego, dadku gumaysigu dhib badan buu ka hayaa shacbiga reer Ogaadeeniya, gaar ahaan shacabku aada ugu hayaa. Markaa de maadaama ciidankii iyo jabhaddii aad aragto saldhigyada iska degan, ciidankaa hubaysan ee qalabkaa wata yahay, markuu dee ciidanka waxba ka tiri waayey, shacabku ku wajahan yahay. Ilaa laga soo bilaabo 2007-dii shacabka un ku wajahan yahay.
Bal waxaad kaloo nooga warantaa hadda deegaankan aad ku sugan tahay ee galbeedka aaga Gorgor waxaa ka jiraan lagu yidhi dhibaatooyin badan oo ay ku hayaan ciidamada Etoobiya, sida raafka ama dilka oo kale. Bal arrintaa maxaad kala socotaa oo maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrintaasi walaal waa arrin jirta weeye. Markaan kuu soo koobo, bisha ilaa afarteedii ilaa shanteedii ilaa lixdeedii oo hadda iyaga tanaan ku jiraa maanta aan ku jiraa, waxa weeyaan shacbiyad fara badan oo deegaanka galbeedka ah oo rag iyo haween iyo dumar aha iyay raaftay, way kaxaysay dadka. Wax alla wax sababa hadda u kaxaysoon hayga annagu garanayno macnayna ma jirto. Marka waa qorshe guumaysan, islaamo gagooyba hadda dhulka yimaada oo kasoo carara, wax alla wax yar oo dhalinyaro ah oo xoolo raacan la tusi maayo, waxaasoo dhanna way la tagtay. Marka dee sababa hadda ilaa iminka ukaxaysatay weli mahayno, qorshe gumaysi un baanu markaa u malaynaynaa inay hawshaasi tahay.
Waxaan kale oo aan ku weydiiyey, bal maadaama aad hadda dagaalkiini aada labalaabteen, maxaa xilligan kusoo aadiyey inaad dagaalka aad hadda aad sii adkaysaan oo xilligii hore aad kasii badisaan?
Dagaalkana walaale sidaa unbuu u socday ilaa maalinkii aanu hawsha bilownay ilaa maanta. Waxaa soo tarayaa halganka iyo ciidamada awoodoodu, Ilaahay baa awood leh, ayaa soo kordhay. Marka ciidanku iyo dagaalkiisu iyo ciidan awood leh oo Ilaahay baa awood leh soo kordhay weeye. Marka maadaama ay saa tahay, shacbiyadii barkay gumaysigii iyo dhibkii ka batay, waxay noqotay shacbiyadii inay iska rogto un ciidan, marka oo ciidankii uu labalaabmo iska noqday. Marka dagaalku saas walaala ku batay, gumaysigii waan ka awood badnaanay. Wax badan oo soo kaxeeyeyna waad og tahay, oo Itoobiyaankii iyo wax kastoo ay soo kaxaysato, wax ciidanka maanta saldhigga deganaad aragtay halkaas ka wada jooga saldhigyada degan, waxa weeye waa saasoo garamari. Shacabkii bay qabatay, hebel bay dishay, islaam bay dishay. Maalin dhaweyd hadda u dambeysay islaam baa meydbarido wax aase la waayay. Shacbiyadiina saasay uga cararaysaa.
Ma noo sheegi kartaa hadda dagaaladii u dambeeyey ee aada la gasheen ciidamada Etoobiya meelihii ay hadda ka dhaceen iyo sidee ay u dhaceen?
Walaala, way jiraan dagaalihii u dambeeyey ee dhacay. Guri khayraha ka dhaceen, waxay ka dhaceen hadduu Ilahay garbalaayo oo booraala ah, dhakaayida oo dhagaxlay ka dhaceen. Dagaaladaasi waxay ka dhaceen haadaantay ka dhaceen. Dagaaladaasna marka waanu ku guuleysanay, Ilahay baa nagu guuleeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka halkaa aad aragtida jidka cad buu dagaaladaasi ka socdaan. Gumaysigii markaa saasuu yahay. Marka shacbiyadan ba walaala hadda hawsheedu ugu yaraha liidataaye, annaga dee awoodanada alxamdulillahi rabbilcaalamiin way sarreysaa. Waad aragtaa maanta saldhigga iyo caanaha iyo nimcada waxaa iska yaala, waxa weeye candha candha, waxa weeye waan noo irmaan oo geelinaga iyo nimcadanaga dhex joogno weeye. Marka walaala, baahi Ilaahay mooyaan waxaan u baahannahay oo aadami oo na soo gala oo nuguba baahannahay haba yaraatee ma jiro.
Waxaanu maqala ah in meelahan hadda Booraala ah ay isku laayeen ciidamada Etoobiya, kuwan hawaarinta iyo kuwa kale Itoobiyaanka ah. Arrintaa maxaad kala socotaa, maxaad se nooga sheegi kartaa?
Way jirtaa walaale. Waxaa jira gumaysigu maadaama una isku af ahayn uu adeegsado. Hadda ka hor gumaysigu u diidi jiray nimankan maleeshiyada taageera qoryaha iyo rasaasta ay shacabku leeyihiin, uu odhan jiray jabhadda kula dagaalam. Waxaa jirta waayahan dambe in qoryaho shacabka laga qaaday iyo in rasaasa inuu siiyo jabhadda la dagaalama. Marka markii ay arkaan gaaladu inaan nimankii waxba ayna qaban haynin darteed bay isugu dhaceen direyskoodii oo ciidanka jabhadda wadani waa xoreynta Ogaadeen iyo xiran yahay. Marka aragta arrintaasi ka shakiday, marka way islaayeen, afar bay iska dileen habeen dhaweyd, booraala iskaga dileen.